Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye. Qodobada ugu door karoon warkeenana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka oo shaaciyey inay dabagal ku sameynayaan sababta ka dambeysa tirada ragga uu saameynayo cudurka COVID-19 marka loo barbardhigo tan dumarka. Dhanka kale, golaha hoose ee Nakuru oo ku doodaya qoondada miisaaniyadda. Warbixin shalay lasoo bandhigay oo lagu sheegay inay taniyo bartamihii bishii saddexaad ee sanadkan uur loo yeelay ilaa iyo 4000 oo gabdhood oo ku nool gobolka Machakos. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa habeenimo Arbaca ay soo gelaysa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da bisha lixaad 2020-ka. Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Master Mutahi Kagwe ayaa shaaciyey inay dabagal ku sameynayaan sababta ka dambeysay inay ka badan tahay tirada ragga uu saameeyey caabuqa COVID-19 tan dumarka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegeysaa wariyeena Ikraan Maxamuud Maxamed.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Mr Mutahi Kagwe ayaa shaaciyay inay dabagal ku sameynayaan sababta ka dambeysay inay sareyso tirada ragga ee uu saameynayo cudurka COVID-19 loo barbardhigay haweenka. Tani ayaa kusoo aadeysa iyadoo ilaa iyo hadda xaalada coronavirus ee laga xaqiijiyay gudaha wadanka ay gaarayaan 3860, halka 133 kiis ee lagu dhawaaqay gelinka dambe ee shalay waxaa 88 ka mid ah laga helay rag, halka 45 ay dumar ahaayeen. Mr Kagwe ayaa ragga ugu baaqay inay ku daydaan haweenka oo aynan si buuxda ugu hogaansamaan amarada dowladda iyo talooyinka caafimaadka ee lagu xakameynayo faafinta caabuqa coronavirus. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in haddii la yareeyo tirada ragga ee cudurkaas soo ridanaya, ay hoos u dhici doonto tirada xaaladaha guud ee laga diiwaangelinayo. Haweenka ayuu Mr Kagwe ku ammaanay inay muujinayaan feejignaan dheeraada oo la xiriira ka hortaga caabuqa. Ikraan Maxamuud, warbaahinta Kulmiye.
Wakiilada golaha ee ismaamulka Nakuru ayaa lagu wadaa inay toddobaadka soo socda yeeshaan dood ku saabsan qoondada miisaaniyadda. Qodobkaas waxaa inoo qaadaa dhigaysaa wariyaheena Filsan Xasan.
Wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Nakuru ayaa lagu wadaa inay toddobaadka dambe yeeshaan dood ku saabsan qoondeynta dhaqaale dheeraad oo gaaraya 201 milyan oo shilin. Waxaa hindisaas sharciyeedka arrinkan ku aadan golaha u gudbiyey gudoomiye ku-xigeenka Samuel Tunoi. Waa markii labaad oo hindiso sharciyeed ku saabsan miisaaniyadda golaha hoose ee Nakuru loo gudbiyey miisaaniyadda sanadeedka dhexdiisa. Gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda ee ismaamulkaas Joel Karuri ayaa sheegay inay aada u muhiim u tahay in dhaqaalahan la meelmariyo. Filsan Xasan u warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku guda jirnaayey. Warbixintan ayaa maalnimadii shalay ahayd lagu soo bandhigay, ayadoo la sheegay in ilaa iyo bishii saddexaad ee sanadkan uur loo yeelay in ka badan 4000 oo gabdhood oo ku nool gobolka Machakos.
Macluumaadkan ayaa la shaaciyey xilli loo dabaaldegayay maalinta caruurta qaaradda Afrika. Sarkaalka ismaamulka Machakos u qaabilsan arrimaha caruurta ayaa sheegtay in xogtan laga soo aruuriyay isbitaalada. Waxay intaa ku dartay inay suurtagal tahay in tirada rasmiga ay ka sareyso 4000. Dugsiyada dalka ayaa la xiray bishii saddexaad, waxayna tallaabadaasi horseeday in caruur badan ay guryahooda joogaan. Tirada ugu badan ee gabdhaha uurka qaaday intuu dalka ka jiray COVID-19 ayaa laga diiwaangeliyey deegaanka Masinga, waxayna tahay 705, waxaana soo raaca Athi River oo 568 ah. 200 oo gabdhahan ka mid ah waxa ay da-dooda ka hooseysaa 14 sano.
Wararka Soomaaliya in kaga haynana waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey ergooyinkii ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socday dalka Jabuuti ayaa maanta wejigii afraad galay, ayadoo looga hadlay qodobo dhowr ah. Qodobkaas waxaa inoo eegeysaa wariyaheena Nimcaaladan.
Wadahadaladii u dhexeeyay ergooyinka ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxay weli ka socdaan dalka Jabuuti, iyadoo maanta uu galay maalintii afaraad loogana hadlayo arrimo dhowra. Wadahadalada ayaa waxay u socdaan guddiyo farsamo oo ka kooban 14 xubnood oo labada dhinac ah, waxaana goobjoog ka ah madaxda sare ee labada dhinac iyo dowladda Jabuuti. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in qodobada ay ka hadlayaan ay kamid yihiin sida loo fulin lahaa heshiisyadii hore uu gaareen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo in aan la siyaasadayn deeqaha caalamka ugu talagalay Soomaaliya. Shalay ayaa qorshuhu ahaa in kulamada socda war-saxaafadeed laga soo saaro, ha yeeshee dib uu u dhacay, waxaana wararka ay sheegayaan in maanta warmurtiyeed ay guddiyada soo saari doonaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV. Warka wuxuu idinkaga imanayay TV-ga xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Ciddii warkeena seega waxay dib uga dheehan karaan barta aynu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barta aynu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Tani intaynu ku kulmeyno warkan warkiisa xiga, aniga iyo bahda Kulmiye oo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Magacaygu waa Mukhtaar Macalim, halkani waa TV-ga Kulmiye, xarun saddexe ee Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari. Kusoo dhawaada falanqeyn yar oo ku saabsan caabuqa coronavirus.
Nabaday, salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka caalamiga ee Kulmiye TV, xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waxaana ahay Safiya Maxamed Ibraahim. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka kuwooda ugu door karoon, waxaana qayb ka ah.
Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Nuur ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus xilli uu ku sugnaa dalkaasi Ingiriiska.
Wararka waxaa idiin akhrineynay anigoo ah Haashim Maxamuud Baraar iyo welibana Safiya Soomaali. Annaka iyo qeybta farsamada isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, is arag maqal dambo xiisa.
Iminkana wax la xaqiijiyo oo markaasi makiis ku aadan in markaasi soo gaaro gobolkan waqooyi bari Kenya ma jiraan. Waa iska caadi dadka xaaladooda, wax mushkilo oo weyn oo markaasi iminkan ka taagan malaha gudaha magaalada Gaarisa.
Halkaasi waxaa inooga eeg war wixii dalkii dunida inaga soo gaaray. Intaan warkan kiis xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Maxaad ka warhaysaa xaaladda ay ku sugan tahay xilliga habeenkii magaalada Gaarisa? Haatanna waxaa qadka si toosa ugu jira Haashim Maxamuud Baar oo magaalada dhexbartankeeda taagan. Haye Haashim, soo dhawow.
Haatan waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, goobtaasoo gebi ahaanba wax isu socda uusan jirin.
Bandowga waa lagu soo rogay ayaa wax hoos u dhac u keenay dhaqaalihii guud ee magaalada Gaarisa. Mukhtaar Macalim, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.
Saddex ilmood oo walaalo ah iyo welibana mid kale oo ka mid ah ardayda ayaa goobtaasi naftooda ku waayey, waxa ayna ku dhinteen rasaas aan loo kala aabayeelahaynin oo si talantaali ah loogu furay halkaasi oo ay naftoodii ku waayeen caruurtaasi.
Dadka saddex nooc bay u kala baxeen: mid baruur afka ugu jirto iyo mid baruur gacanta hoos kasii dhiganayo, kan wixii kasoo dhib cunaa, iyo kooba quusto iska tagay. Saddexdaasaan yaa waqtiga ayaa.